Sheekadii Juxa iyo dameerkii uu iibsaday. Maalin maalimaha ka mid ah, Juxa wuxuu doonay inuu soo iibsado dameer, isaga oo tegay suuqa dameeraha lagu iibiyo. Wuxuu hor istaagay Juxa dameer, dameerkaas oo cajabiyey. Si uu uga iibsado ninkii iska lahaa wuxuu ku idhi:
Wax lacaga intan ayaan haystaa, ma igaga iibinaysaa dameerka mise waan iska tagaa?
Ninkii dameerka iibinayay wuu ka oggolaaday, Juxana dameerkii ayuu kaxaystay. Laba tuug ayaa arkay dameerkii Juxa watay, iyagoo ku heshiiyey inay dameerka xadaan. Mid iyaga ka mid ah xadhiggii dameerka ayuu beddelay, halka kii kalena uu qoorta gashaday xadhiggii Juxa ku watay dameerka. Juxa ma dareensana waxa dhacaya, wuu iska wataa xadhiggii isagoo u malaynaya dameerkii, kii kalena wuu la baxsaday dameerkii. Dadkii waddada marayay way yaaban yihiin, iyagoo ku qosqoslaya. Juxana wuu yaaban yahay isagoo leh:
Dadkan ma dameerkayga ayay ku qoslayaan? Malaha dameerkayga ayay jeclaadeen oo cajabiyey.
Markii uu Juxa ku dhowaaday gurigiisii, gadaashiisa ayuu eegay isagoo hubinaya dameerkii. Markuu arkay nin daba taagan xadhiggiina qoorta uu ugu jiro, wuu yaabay. Waxaanuu ku idhi:
Kumaa tahay?
Tuuggiina intuu ilmeeyey, isagoo ilmadii iska masaxayo wuxuu yidhi:
Mudane, anigu waxaan ahay nin hooyadii ka cadhaysiiyey.
Juxana wuxuu yidhi:
Oo dabeetana?
Tuuggii wuxuu yidhi:
Hooyaday way i habaartay markaan ka cadhaysiiyey, Allahna waxay ka bariday inuu dameer iga dhigo. Walaalkaygii iga weynaana markuu arkay inaan dameer noqday, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu i iibgeeyo, isagoo ii iibgeeyey suuqa dameeraha. Adiga ayaa imi oo i soo iibsaday.
Tuuggii gacantii Juxa ayuu ku booday isagoo dhunkanaya una mahad celinaya kuna leh:
Hadda qof ayaan ahay, waana barakadaada iyo wanaagaaga.
Juxa ninkii wuu rumaystay, waxaanuu yidhi: Hooyadaa cafis weydiiso, qalad dambena ha ka gelin. Maalinkii dambe Juxa wuxuu tegey suuqii si uu dameer u soo iibsado. Waxaanuu arkay isla dameerkii oo meeshii jooga. Juxa intuu u dhowaaday dameerkii, uu arkay inuu isagii yahay, ayuu dhegta afka u saaray isagoo ku leh:
Hadalkaygii waad maqli weyday, hooyadaana mar labaad ayaad ka cadhaysiisay. Lagama yaabo inaan mar dambe ku iibsado.